Goormee ayay shaqada dib u bilaaban doontaa ee dibudejinta ama buufiska hay'adda IOM iyo sidoo kale RRC Africa sida GVA ama INS? Xogtaas iyo xogo kale muhiim ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Qadar yar adeega bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khayrka jecel ee muxsiniinta ah, meel walba dunida ka joogtiin, Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaanka ee barakaysan, ee 10-ka dambe ayaan hadda gelaynaa. Marka waxaa muuqaalkan lasoo gudbinaya anigoo ah Maxamed Daacad. Waa dugsi oo weyn, dugsigaasoo u baahan dayactir oo in la dhiso loo baahan yahay, oo dayactir weyn u baahan. Dugsigan wuxuu ku yaalaa xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda A8. Wuxuuna ku magac dheeryahay dugsigan xerta Sheekh Cabdulaahi ama Macna Cabdulaahi ee xaafadda A8. Waa dugsi qadiim ah, ku dhowaad 30 sano ayuu dhisan yahay. Xer fara badan ay ka qalin jibiyeen, haddana xerar fara badan ilaa iyo 300 oo xer ah ayaa ku barata meeshan oo fii sabiilillahi ah, wax lacag lagama qaado. Sidaas darteeda marka dadka u qaabilsan dugsigan ee Sheekh Cabdulaahi oo duqoobay iyo sidoo kale wiilkiisa ee Sheekh Macalin Weli ama Sheekh Weli sida loo yaqaano, waxay codsanayaan dadka muxsiniinta khayrka jecel, waxay ka codsanayaan in la kaalmeeyo dugsiga loo dhiso. Dadka khayrka jecel waxa soo baxsadaan wax yar, wax nin walba wuxuu haysto, ha yaraado ha badnaado, wax baxsada, waxaas oo ah 10-ka doolar, 100-ka doolar, 50-ka doolar, nin walba wixii tabartiisa isagaa garanaya. Marka sadaqadana yaraan ma lahan, nin walbana qur-aanka waxaa lagu sheegay waxa ah waxaa jeceshahay wax ka baxso. Fursadan qaaligan ka faa'iidaysa. Haddana bishii Ramadaan oo barakeysana lagu jiraa ee cibaadada ah ee toobadan la aqbalaayo. Wixii qofka sadaqada baxsadan, ha yaraat mise ha badnaato, waa loo wada jibaaraya. Marka fadlan aan ka qayb qaadano. Wixii dheeraad ah ama su'aalaad u baahan tahay, lambarka shaashada ah ku dira insha Allah. Waana mahadsantiin, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhaab TV. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaan gorfayn doonaa maanta taariikhda waxay ku beegan tahay taariikh 31 bisha saddexaad 2024. Britain waa Isniin, waa faysto, waxaana ku beegan tahay taariikh 1 bisha afaraad, taariikh 1 bisha afaraad 2024. Waa Brit, waa faysto, waana Isniin, shaqa ma jirto, hay'adaha samafalka ma shaqayn doonaan insha Allah. Sidoo kale qolada dibudejintana waxay shaqada si rasmi ah dib loogu bilaabi doonaa maalinta Talaadada ay ku beegan taariikh 2, sababtay tahay fasax gaaban ayay ku jireen, sida RRC Africa maysa shaqeynayn. Sidoo kale waxaa shaqeynayn IOM-ta, caafimaadka iyo waxyaabo badan ayaa hakad la geliyey. Sidoo kale RRC Africa qaybta kale orientationka ama dhaqanka iyadana hakad ayaa galay isbuucii dambeysay, fasax yar gaaban galeen, laakiin ugu dambeys waxay dib ugu soo laabanayaan shaqooyinkooda haddii Ilaahay eebana gaarsiiyo. Waa taariikh 2 bisha afraad 2024-ta, waana maalin Talaadada soo socoto. Marka insha Allah caafimaad ayaa dad oo balansan ee taariikhdaas. Sidoo kale dad ayaa loo yeeray oo caafimaad ay ka waqti isticmaal lahay, iyo sidoo kale dad la wici doona ayaa jira oo caafimaadkooda diyaar ah ayakana insha Allah wixii wicitaan ah insha Allah shaqooyinka caadi markaas ay bilaabi doonaan, xafiisyada markaas ay dib ugu soo laaban doonaan. RRC Africa ay kata naftirkooda insha Allah waxay wici doonaan dad ayaa dhaqan la balamin doonaa, aykan la wici doono. Sidoo kale falaag dad badan ayaa la wici doonaa, ayakana oo falaagooda diyaar ah, sida maalinada laga xareeyo. Marka shaqooyinka waa isdabala fuul, shaqooyinka waa iska daba fuul insha Allah. Way shaqayn doonaan insha Allah, maadaama fasaxooda ay kasoo laabteen. Shaqooyinka waa la gargarin goyn doonaa, sida horaan ay u sheegeen in la boobsiiyo, sida wadanka Maraykanka camal kiisaskooda waa la boobsiin doonaa ilaa iyo bishan, ilaa iyo sanadkan, ilaa iyo dabayaaqadiisa bisha 11aad, 12aad in la boobsiiyo. Doorashada ay Maraykanka ay ku socdo ay ka bilaaban doonto isla bishan dhammaadkeeda ayaa la rabaa in lagu boobsiiyo, lagu gaarsiiyo wixii calafkooda ama nasiibkooda u saamaxo inay qurbaha aadaan, gaar ahaan wadanka Maraykanka insha Allah. Sidoo kale su'aalo ayaa dad isoo weydiiyey, su'aalahaas oo ah, su'aalahaasna insha Allah waan gorfayn doonaa qaybta commentiga insha Allah. Mashquul yar aan isgalay Ramadaankan hadda insha Allah. Ramadaan kariim. Qaybtii dambe wuxuu marayaa 10-ka u dambeyso. 10-ka u dambeysana waxaa la jiray Ramadaankana 30 beri waa saddex qaybood, 10 walba gaar raxmad gooni ay leedahay. Hadda 10-ka u dambeysa ee ajirka lagu sheegay maalinta haweenka Laylatul Qadarka ee 83 sano ee sida culamada ay ku sheegeen ayaa ka fadli badan cumrigiisa qofka. Insha Allah Ilaahayna habeenkaas hanoo haleelo, habeenkaas Ilaahayna hanoo siiyo insha Allah. Inaan isku duceyno ayaa fiican. 10-kan dambena insha Allah cibaadadana aan u istaagno, aan isku duceyno, nin walbana Ilaahay muraadkiisa hanoo sahlo insha Allah. Qeybaha commentiga insha Allah commentiga fara badan ayaa arkay, inkastoo aan fursad aan ku saamo aan ku aqriyo, aan kasoo qoraal kasoo jawaabo aan u waayey, laakiin balse berit ayaan saari doonaa iyadan insha Allah inaan kasoo jawaabo oo iyadoo qoraal ah ama iyadoo muuqaal haddii aan soo sameeyo.
Midda kale aan ku daray waxaa kamid ah su-aal aad u cajiib ah ayaa qof soo weydiiyey. Wuxuu dhahay, haddii oo aniga macnaha lambarka telephone lambarka ama tusaale ahaanba ama meeshaan degana, tusaale ahaanba biyo xerada Dhagaxle ama Ifaan degan aan ka guuro oo meel kale aan guuro ama dhexa ama Xawdheer Dhagaxle haddii guuro, Xawdheer aan guuro camal, ee buufiskeyga wax saameyn ah ma u yeelanaysaa ee hadhowti dambe mustaqbalka? Inaan sheego miyaa mise waa iska aamusayaa? Waa su-aal aad u fiican oo mar walba in la isweydiiyo ah. Horaana qoraalada markay online aad buuxsanayso ama online markaad fiirsanayso, My Case online aad ka fiirsanayso, RRC Africa waxuu dhahaa online ka fiirsanayso kiiskaada updatinga, qoraalo fara badan iyo macluumaad fara badan iyo qoraal English ah ayaa meesha ku qoran. Qoraalkaas oo ah in qofka macnaha uu leeyahay haddii isbedel dhaco, aad meesha aad deganta ka guuro, locationkaada bedelmo, inaad u wargeliso. Iska dhaaf inaad block aad ka guurto, iska dhaaf Dhagaxle inaad guurto, macnaha oo magaalo kale xaafad aad xare kale aad, iska dhaaf. Haddii block aad ka guurto, block kale u wareego, waxaa fiican inaad qolada u wargeliso, email u qorto, aad dhahdo block hebel aad degnay aan ku guuray, Dhagaxle aad degnay aan ku guuray, xarada Ifaan aaday, taariikhda aad guurtay, waxyaabahaas dhan macluumaadka inaad gudbiso. Haddii telefonkaada kaa dhumane, telefonkaada cusubna aad email mar walba u dirto. Maxaa intaas loo yeelaya? Haddii kale faraha waa ka aamusi kartaa. Telefoon lambarka haysata marka lagu soo waco waa dhimaan kartaa. Dadaaba Nairobi iska deganba markay u baahdaan loo yeerin imaanayaan, taasna dhib maanahan. Laakiin balse tan waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye, haddii aad iska guurto aad waxba sheegin, hadhowti lambarkaada uu dhasay bini'aadan waay qofkan block hebel ayaa laha, block hebel ha laga raadiyo. Marka block hebel lagaa raadiyo, blockana adina lagaa aqoonin, aana degnayn, wax saameyn marka dhib ay keenaysa. Dad badan noocaas ayaa jiraan oo marka teleefanadooda la waco oo disan yahay, meel laga xariyo ma lahan. Markii oo gudoomiyaalka iyo shalay dharada jaamika laga xariyana, ilaa xaafadahooda meel walba laga raadiyana waa la waayaa. Sababta magaca qofkii u qoran, kiiskii uu qoran yahay, magaca ama manifest uu qoran yahay, magaca bulshada u qaana isku mid ma ahan. Marka saasa qabad kale waaye. Badanaana waxaa la waaya dadka face to face, waxaas la waaya. Mar waxaa dhacda flyer dad ku qoran oo ay kan la waayo. Marka taas ayaa marka fiican mar walbo inaad meesha locationkaada aad sheegto si locationkaada lagaa soo raadiyo. Hadeed meel hebel maxay u aadagi, maxay u jirta, cid ku oranaysa malahan. Laakiin waxaa leeyahay keliya hadhowti meeshuu joogo bal halaga raadiyo, muhiimadda halaas way. Laakiin haddii marka walba lambarkaada uu shaqaynaayana, meel walba aadana dhib malahan, because lambarkaada ayaa shaqaynaya, waa lagu soo wacaya. Then adiga marka lagu baahdana, meesha alla meesha lagaa baahdana waa tegeysaa. Marka insha Allah taas ayaa su-aal aad u fiican ah, waana uu jawaabay insha Allah. Su-aasha xigtay qofka kale ayaa soo weydiiyey, wuxuu oranayaa, inkastoo muuqaalka inuu soo dheeraada aan rabin, insha Allah qaybta dambe muuqaal kale ayaan kasoo samayn doona insha Allah. Fadlan haddii intaan aad soo gaarto muuqaalka, subscribe, like, inoo share garee si meel badan uu gaaro. Waana mahadsantihin.